Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abubakar Ducaali Islow ayaa dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho tababar ugu xidhay 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Ciidankan oo lagu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho waxaa munaasabadda tababarka lagu soo xidhay ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kursimaha taliyaha ciidanka booliska sareeye guute Sakiya Axmed, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Cutubyadii tababarkan loo xidhay ayaa soo bandhigay gaadaka ciyaarka quruxda badan iyo dhoolatuska ka turjumaya tababarka ay qaateen oo u socday muddo 3 bilood ah. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya sarreeye guute Sakiya Axmed oo munaasabada ka hadashay ayaa ciidanka kula dardaarantay in ay noqdaan kuwo kasoo dhalaala waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Sidaas darteeda waxaan la jeclaaday magac inaan u baxsado dufcaddan intaan u bixiy dufcadda Dayax, waayo waxaa rabaa sidii dayaxow tusaale noogu yahay oo habeenkiina noo haga, doomahan u haga, inaa idinkana saas oo kale booliiska iyo qaranka u hagtiin. Warkay macad yahay? Dufcada Dayax ma awoodin inaad booliiska hagtiin, ma awoodin dalkan tusaale inaad noqotiin, ma awoodaan adduunka inaad tustiin Soomaali inay kacday. Noolaadaan idin leeyahay Dayaxow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa isaguna ciidamada kula dardaarmay in ay qabtaan waajibaadkii loo igmaday.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa qorshayaal fara badan oo dhanka amniga kaabaya, oo ay ka mid tahay arrimaha darisaynta, oo ay jiraan xoogag wadaniyiina oo dhammaan degmooyinka aad ugu tegi doontaan oo diyaar u ah inay kaalin idinkala qaataan, hawshiina idiin sahlaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro, haween, culamaa udiin, dhammaan qaybaha bulshada oo degmo walba iyo xaafad walba iyo wax walba tagtaan, iyagana diyaar idina inay idinla shaqeeyaan, idinla falgalaan, idinla howlgalaan. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa kuwii waajibaadkooda si lilaahi u guta, kuwii sumcadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto soo celiya, kuwii u istaagay sharafkaas karaamada inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaana hubaa in aad doorkaasna qaadan doontaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad u adkaysataan caqabadaha jira, idinkoo darta ummadda iyo shacabka inaad badbaadisaan darteedna ay tahay ahamiyadda ugu muhiimsan, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo karaamadooduna ay tahay midaan la siyaasadayn karin. Idinkana waxaa idinka rabnaa kaalintaas iyada inaad u gudan doontaan sida ay tahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abubakar Islow ayaa u habaliyeeyey ciidankan tababarka loo soo xidhay, waxaanuu faray in ay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada ayna u naxariistaan.
Marka waxaan rajaynaa inaa dhaqanka hore wax ka bedeshaan, magaalada Muqdisho wax badan laga dareemo in dad cusub uu soo galay, dhiig cusub uu soo galay, wax badan aan ka dareemo aan rabnaa. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha kala gedisan waxay sugayaan waa idinka. Waxaan rabnaa mar haddii wax loo xidho tababar dadka dhagahooda taagan inaa wax badan kusoo zaa'idisaan aan rabnaa. Sidii kale wax lagu soo zaa'idin karo waa idinkoo haray habeen usoo jeedaan, aana u hoggaansataan taliyaashiina iyo awamiirtiina la farayo.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.